Boqortooyada Ingiriiska ayaa 5 milyan oo giniga istarliinka ah ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira gudaha. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday ilaa iyo 5 milyan oo deeq lacageed ah oo loo qoondeeyay taageerada dadaallada bini'aadantinimo ee Soomaaliya, oo ay ku jirto wada shaqaynta Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa loo adeegsan doonaa bixinta cunno, biyo nadiif ah iyo taageerada dadka ay saameysay colaadaha hubaysan. Wasaaradda Horumarinta Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday deeq lacageed oo dhan 61 milyan oo geni oo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha degdega ah ee bini'aadantinimo ee dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Deeqdan 5 milyan oo ka mid ah ayaa loo qoondeeyay taageerada shaqada muhiimka ah ee Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoo la kaashanayo Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Lacagta waxaa loo adeegsan doonaa bixinta cunno, biyo nadiif ah iyo taageero loo fidiyo bulshooyinka ay saameeyeen colaadaha hubeysan. Deeqdan waxa ay timid waqti muhiim ah oo ay Soomaaliya la tacaalayso dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin colaado, abaaro iyo barakac. Hay'adaha gargaarka bini'aadantinimo ayaa xoojiyay baahida loo qabo taageero caalami ah oo wadajir ah si wax looga qabto baahiyaha sii kordhaya ee bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay. Soomaaliya ayaa looga cabsi qabaa in ay wajahdo khatar sare oo abaaro ah oo ay sababtay La Nina, iyadoo ay jirto hoos u dhac 70% ah oo ku yimid roobabkii la filayay in ay ka da'aan dalka, taas oo si gaar ah halis ugu ah bulshada miyiga ee ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Saameynta abaaraha ayaa la filayaa inay khatar gelin karto helidda cuntada dadka ku nool gobolladaasi, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay.